Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Xaalad ay bulsha ku sugan tahay Ilaahay kama bedelo ilaa ayagu ay la imaadaan asbaabtii xaaladdaas looga bedelayay. Tusaale ahaan, barwaaqo, nabad, amni ayay ku sugan yihiin, ayagoo ku helay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay adeecaan oo ay raacaan. Xaaladdaas ciqaab la'aanta ah oo amniga ah oo horumarka ah oo ay ku helaan daacada, Ilaahay kama saaro ilaa ayagu ay la yimaadaan macaasidii ka saari lahayd marxaladdaas. Dhinaca kale, ciqaab iyo roob la'aan iyo dhibaato haysataaye Ilaahay kama saaro bulsho ilaa iyagu ay la yimaadaan asbaabtii uga saari lahay oo inay adeecaan oo ay daacadii la yimaadaan ah. Bisha aanu ku guda jirno ee Ramadaan waa shahru takhyiir, waa bil wax beddesha. Sidaa wada aragtaanba ama wada aragno, mar walbo waxaa ku dhaca bulshada isbeddel xagga cibaadada ah. Mid aan tuka jirin ayaa markii bishan lasoo gaaro wuxuu bilaabaa inuu tukado. Mid aan soomi jirin ayaa wuxuu bilaabaa inuu soomo. Mid aan salaadaha waajibka ay dhib ku ahayd ayaad arkaysaa tahajudka inuu tukanaayo. Mid aan Qur-aanka akhri jirin ayaa waxaa arkaya bishaa markii lasoo gaaro inuu Qur-aan akhrinayo. Isbeddel waxaa ku dhaca bulshada, isbeddel cibaado ah oo laga imaanayo macaasida loona badan yahay dhinaca daacada, ayadoo xataa bandhigyada iyo meediyaha waxa lasoo bandhigaya wax laga bedelo, maadaama lasoo gaaray bishii Ramadaan ee barakaysneed aawadeed. Laakiin takhyiirka iyo isbeddelka bishii ay samaysay bacda Ramadaan ma sii socdo, oo waxaa dhacda in isbeddelku markii Ramadaanku dhammaadana uu la dhammaado, ayadood moodid in dadku ay bishaba caabudayeen, Allah bisha iska leh aysan caabudayn aada u malayso, sababtoo ah markii bisha la gaarana Ilaahayaan caabudaynaa, Qur-aankii aan akhrinaynaa, cibaadadii aan badinaynaa, dadaalaan ku jirnaa. Markii bisha dhammaatana in laga sii jeesta ayaa dareemay. Sidaa daraaddeed waxaa bisha takhyiirka ee la timid iyo isbeddelka ayaan waxaan rabnaa inaan ku baraarujino bulshada inay ku sugnaato, oo sida Ramadaanka ay tahay bilowgiisa iyo tobankiisa hore sida aad ahayd, tobankiisa dhexe inaad ahaato, tobanka dhexe sidaa inaad sii ahayd, tobanka dambe inaad ku sii ahaato, tobanka dambe saa ahaydna weligaa inaad kusii jirto, oo ilaa Ramadaan kale laga gaarayana aad sidii sii ahaato, oo cibaadadii aad badiso, isbeddelkaana aad ku taagnaato. Hada wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed.